Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo barnaamijkeenii 2019 iyo telefishinka SBC. Barnaamijka 2019 waa barnaamij telefishinka SBC ugu talagalay inuu ku falanqeeyo xaaladaha kala duwan ee kusoo wajahan Puntland, gaar ahaana kuwa sida tooska ah ula xidhiidha doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Puntland 2019. Qaybtani waa qaybtii labaad ee aanu kula hadlaynay cuqaasha, iyada oo halkan cuqaasha loogu soo gudbinayo ra'yiga inta badan ay dadweynuhu qabaan iyo cilmi baadhis kala duwan oo ay sameeyeen telefishinka SBC iyo weliba hay-adda PUNSA oo qeyb lixaadle ka qaadatay in barnaamijyadani ay hirgalaan. Waxaa barnaamijkan markaa maanta halkan ila fadhiya oo ila gorfayn doona Nabadoon Bruj Nabadoon Cali oo ka mid a nabadoonada gobolka Bari, gaar ahaan ama gobolka Gardafuu, iyo Nabadoon Maxamuud Maxamed Cawad iyo Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim oo loo yaqaano Nabadoon Xarago, iyo Nabadoon Cusmaan Cabdiraxmaan Siciid, iyo Nabadoon Maxamed Casayr Cabdulle, iyo Nabadoon Mursal Maxamed Cabdi, iyo Nabadoon ugu dambeyn Naaleeye Aadan Yuusuf Maxamed. Dhammaan nabadoonadani waxay ka mid yihiin nabadoonada gobolada Karkaar, Sanaag, Bari iyo Gardafuul. Mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ka bilaabo dhanka midigta ah, Nabadoon Bruj. Dadweynihii Puntland ee aada u ahaydeen cuqaasha, odayaasha u ahaydeen, in badan oo ka mida waxa ay aaminsan yihiin inaydan u soo xulin xildhibaankii matali lahaa oo ku matali lahaa nidaamka dowladeed. Eedaas laydin jeedinaya maxaad u aragtaa?
Eeddaa naloo soo jeedinayo waxaan u arkaa eed aan waxba ka jirin, maxaa yeelay nabadoonnada waa isimadii weeye degaanka hogaaminayey, hilib ceelin laysma saaro. Waxaan u arkaa eeddaa inaanay waxba ka jirin, maxaa yeelay waanu dadaalaayo, waxaanu geynaa dad fiican marka ay doonayaan in dad badan baa soo sharaxa, waxaanu xullaa kii ugu fiicnaa. Haddii qofku haddaa meesha geyso, isiga iyo Ilaahay iyo xukuumadda loo dhiibay baa ku xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan u arkaa eeddaa inaanaan waxba ka waxa weeye iyo wax ka jirin.
Waaya, Nabadoon Xaragaan u dhiibayaa, Maxamuud baa usoo noqonaya. Nabadoon Xarago, ra'yigaas see u aragta adiga adoo cabashada dadka barbar dhigaya?
Haddii aan mawduucan u noqdo, runtii waan ku faraxsanahay in bulshada ay wax isweydiiso. Odayaashu marka ay xildhibaanka soo saarayaan bulshadooday la tashadaan ee iyagu wax iskama soo saaraan. Qabiilka ama jifida ama xeerada uu ka soo baxayo wuxuu kaga soo baxaa talow kaga soo baxaa. Saa darteed bay nabadoonnadu markaas iyo isimadu ay u gudbiyaan. Saa darteed marka eedda shacabku uu soo jeedinayo, anigu waxaan qabaa haddii aynu horay u khasaaray ama annagu aanu liid ka noqonnay in lays cafiyo marka hore, laakiin maanta maadaama 19 la marayo, dadkiina uu saluug badan ku jiro inaynay shaqadii ay sidii lahay aynay u gudan, anigu waxaan aada u soo jeedinayaa inaan raad arooriyo gadaal looma raaco.
Taas dib baynu ka taa dib baynu ka eegi doonaa. Waxaan rabaa, nabadoonku wuxuu yidhi eedda nala soo jeediyey waxba kama jiraan. Ra'yigaa mala qabtaa mise waa kaga duwantay?
Ra'yigaa waa kaga bedelanahay.
Haye.
Waxaan qabaa inaanu qayb weyn ka nahay jirabka dalka ku dhacay.
Sabab?
Sababtu waxay tahay dadka waa in criteria lagu soo xulaa. Dadku waa inay yihiin marka awalan caalamkii sidiisii baynu la wadaagnay in qofku uu wax iska sheeg sheego kabacdina meesha la geeyo. Waxaan qabaa aniga in base looga dhigo qofka kanu inuu yahay qof islaama, qof ammaano leh, qof xishoonaya, qof yaqaan shaqada tan uu qabanayo, meeshuu tegayo waa inuu qayb ka haystaa.
Waayahay, waa kusoo noqonaya. Nabadoon Mursal, labada ra'yi xaggee aduu ka taagan tahay?
Waxaa la yidhi laba nin baa geel waraabinayayoo marka nin baa heesaya oo wadaanta hadba la ciiraya. Ninkii kale wuxuu ugu jawaabay, heesayo hurdow laynahiifiyo laynahaaraan. Waxaa weye arrinta Soomaaliya ama cuqaasho ha ka timaado ama meel kasta ka timaadee.
Dacfi baa jira, waxa laysu dhaliilaya waa dacfiga jira. Runtii waxa weeyaan marka ma aaminsani inay cid ka badbaadaysaa jiro haddii la isdhaliilo oo dacfi jiro. Odayaashu waa run, waxay leeyihiin talada u horeysa ee lagu soo dooranayo, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka lagu soo dooranayo. Runtii waxaan isleeyahay canaanta way yeelan karaan oo waa meeshii ay ka soo baxayeen dee ciddan la canaananaya, laakiin runtii haddana marka loo sii eego sida wax loo xulayo waxaa moodaa inaanay eed badan ku yeelanayn. Marka laba arrimood weeye in la eedaynayaa laa baasa bih, oo haddii wixii aad keentay haddii ay noqdaan nin cid aan lagu kalsoonayn ama dhaliila ka timaado, eedda waad leedahay. Marka waxaan odhan lahaa sidaasaan u arkaa anugu. Mar haddaan wixii keennay annagu oo odayaashu keenayaan oo aanay hagaagin oo laguma lajexin, itaal kasta iyo si kastaba yeelo, waa hees iyo hordow laynaheefiyo laynaharaan.
Inay hagaagaan arrintu maaha. Beel kasta ama cid kasta ama caaqil kasta dadka uu odayga u yahay macnihii kama aysan cadaalad falin cuqaashu in qofkii bulshada uu cuqaalka u yahay kasoo dhex saari lahaa ee matali lahaa gobol ilaa heer Puntland ama 55 ama 50,000 oo cod baa qiyaasta marka tirakoobka la eego Puntland haysato, xildhibaanku uu ku fadhiyaa 50,000 oo cod ayuu matalayaa. Qofkii sidaas ahaa ma soo xushaan baa laleeyahay. Macnuhu ma aha in eede hadday dhacday aad eed leedihin.
Maya, saa sax maaha. Waad og tahay Faysalow, 66 xubnood oo baarlamaanka Puntland ah marka aad dhexdooda tagtid waxaa ku jira culimmadii oo asalka u ahaa dadka la yaqiinay oo iftoon jiray qaar ka mid ah jooga oo xildhibaanada ka mid ah. Waxaa jira ganacsatadii qaar ka mid ah oo sharaf leh. Waxaa ka mid ah dadkeenu aqoon jiray dadka wanaagsan oo ka buuxa kuwa odayaasha soo xulay, laakiin qofku isagaa laga rabaa inuu wanaagsanaado. Runtii waxaan isleeyahay odayaal saas sax maaha. Dad wanaagsan baa la keenaa oo markaa loo arko inay yihiin dadkii saxda ah, laakiin waxaan anigu leeyahay dhaliisha waa qaadanayna haddaan leenahay mar haddii dadkii hagaagi waayaan meeshay ka soo baxaysay waa la eegaya. Waa mahadsanta.
Waa ku soo noqonaya. Waxaan rabaa nabadoone, maxaa aragtidan kaaga baxay adiga?
Waxaa iga baxay horta odayaashu waa marka qabiilka la eego, isimku waa madaxweynihii qabiilka, nabadoonnaduna waa golihii fulinta. Marka sidaa loo eego, nabadoonnadu marka ay golihii fulinta yihiin, bulshada inteedii kale oo kala duwanayd oo qabiilka ah bay wixii qabiilka soo wajaha kala tashadaan. Sim markaan mawduuceena kusoo noqdo, xildhibaanka markii la dooranayo, ama heer qaran ha noqdo ama heer federaaleh, waxay odayaashu kala tashadaan: waryaynu maanta geynaa, intaasoo xubnood baynu leenahay, yaa ku suuban aynu geynaa
Mayaynu geynaa mise yaa doonaya?
Yaynu geynaa, yaa doonaya. Markii dee dad badan baa soo baxaya, waa ogtahay siyaasiyiinteennu waa damac waalan yihiin oo iyagaaba ordaya oo de mid iyo laba maaha. Marka yaynu geynaa baa imaanaysaa. Yaa markay dhowr tiro badni ku soo baxdo, reerkii ama xubin leeyahay ama laba xubnood leeyahay, odayaashu waxay u bandhigaan si cadliya inay bulshadooda ugu adeegaan. Waxay markaa u bandhigaan bulshada kala duwan oo beesha ah, aqoon-yahankii leh, culimadii leh, ninkarboodkii leh, dhalinyaradii leh, gabadhii leh. Markaa cidda la isla garto oo shuuro badan laga sameeyo baa la isla qaataa. Horta odayaashu sidaasay ku geeyaan, waxayna sameeyaan semberi inay dadkooda u cadaalad sameeyaan. Waana og tahayoo burburka 20-kaa sano oo dhowr iyo 20-kaa sano dowladdii dhexe maqnayd, waxaa lafdhabar u ahayd dalka ilaa Soomaaliya oo dhan iyo laamaheeda kala duwanba, cuqaasha iyo isimada iyo culimmadooda iyo dee ganacsatadooda iyo inta bulshada kala duwan oo suuban oo ay
Doorkaa kale ee shariifka ah eedi kama taagna, cidina idima haysato iyo wanaagiina.
ikaadi ha markaan taayada usoo noqono, eeddaa sal iyo raad ma leh, kumana lihin shaqo.
Waayahay, waaya Cismaan.
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa culimada iyo aqoon-yahanka iyo nabadoonnada intaba iyo telefishinka SBC iyo martida meesha joogtada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrintan waxa weeye anigu saa fahamsanahay oo meesha ka muuqata, siyaasaddii Soomaaliya waa jahwareertay, jahwareer baa jira, shacabkuna waa gartood, meel u cararaan bay garan waayeen. Markaan usoo noqdo mawduucan, waxa weeye saldhigga dowladdu waa baarlamaanka. Baarlamaankiina waxa la waxaa soo xula odayaasha. Markii baarlamaanka hagaagi waayo, dowladda ka sarrisaana hagaagi mayso. Eeduna meel walba waa aadaysaa oo dadkii waa jahwareersan yahay. Marka waxa weeye aniga saan qabo, Waxa inahaya waa cudur aynu meelaynu u saaro garan weyne. Cuqaashii iga horreysay waxay dhaheen rag baanu iskaga fekerna, waxaanu isku fekernahay war haddii layna eedayo hadde xilkaa keena eedda, nin xil qaaday eed qaad baa leeyahay. Laakiin waxaa saldhig u ah cuqaashu markii ay soo xulayaan xubnaha baarlamaanka ah waxay la tashadaan markay intii musharaxiina ay helaan magacyada musharaxiinta, nin garboodka iyo culimada iyo dadka waxyaqaan bay la tashadaan.
Mise siyaasiyiinta?
Siyaasiyiinna lama tashado. Siyaasiyiintu waa kuwa wax doonayay. Waxaa lala tashadaa culimada, nin garboodka iyo wix iyo ganacsatada. Waa lala markii lasoo wada dejiyo la yidhaahdo yaa ku habboon halkaa, ciddii laysku raacobaa nabadoonku saxiixa. Ninkaasu waxaa laga ilaashaa qofkaas inuu balwad leeyahay waa ka xaaraan, inuu hanti haysto aanu hanti meesha u doonanayn waa la mid, in ummadda u adeego baa meesha loo geeya. Laakiin qofku ammaanaddu isagay ku duugan tahay. Marka aanu isnaahno oo fiirino ninkaasu waa nin ammaano leh, allayle masaajidka taga, safka hore ku tukada, islaama, qur-aanka akhrista, dhul badan baa laga fiirshaa. Qofkii marka hadduu meeshii tago hadde han baa gelaya, dhiman dhibuu yeelanaya, maogta adduun baa muuqanaya, waa laga yaabaa inuu daaqad ka arko adduunka. Marka nabadoonku anigu uma qabo inuu eed badanoo saasa ku leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan nabadnaleeye soo geliyo isna dooda. Safkan iyo Buruuj afartaas xildhibaan aqoolna ra'yi bay taagan yihiin, nabadoon Xaragana wuxuu taagan yahay ra'yi. Xaggee ka taagantahay adugu?
Waxaan u malaynayaa haddii anigoo aan ra'yiga qolana ra'yigeeda aanan rajaxnaan ahaan u raaci hayn, waxaan isleeyahay ereyga weydiintu iyo su-aashu ay ka timi waxa weeye dadka baarlamaanka ama madaxweynaha, dadka mas-uuliyiinta oo la xulanayo eedda ay la imaanayaan yaale weeye, macnaha cuqaasha ma yaale soo maha, saas bay ahayd baa hadalku ahaa. Anu marka waxaan isleeyahay cuqaashu haddii way xulaan, bini aadamkuna isku mid maaha, qaarba si waa noqon karaa, balse waxaan anigu leeyahay cuqaashu eedda ma leh, anigu aan difaacihayn. Sababtu waxa weye cuqaashu dad bay soo xulaan, laakiin dadka wanaagga inuu hagaago Ilaahay baa xaggiisa ay jirtaa, qofku qalbigiisana war uu kama hayo, shaqaa loo diray. Waxaanan aaminsanahay inaanay isku dayin iyagu qof liita oo ummadda baabi'iyo burburiyo inay iyagu inay geeyaan ra'yigaas, haddii xataa qayb laga helo inaan laga wada helin baan qaba. Laakiin armay tahay wax ay dunida ummadda oo dhan bay-addoo dhan arrintaas kala mid yihiin baa suurtagala baan anigu leeyahay.
Waaya, nabadoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya inta meesha isugu timi oo igu horeyso SBC, wadaadada, nabadoonnada. Su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd eed ma leeyihiin nabadoonnadu? Ha, waa leeyihiin. Anigu waxaan qabaa inay leeyihiin baan qabaa, sababtoo ah nabadoonnada iyo qabiilku badanaa waxay wax ku baaraan wiilkaani inoo geeyaha meesha ka shaqaystay baa meesha lagu tegay, sida hadda kuwa joogoo kale. Marka muhiimadda koowaad waxaa iskale nabadoonnada.
Eedda koowaad.
Eedda koowaad sidaan u qaba nabadoonnada leh. Sababtu maxay? Nabadoonnadu hadday xuli lahaayeen, nabadoonnada hadday xuli lahaayeen in aqoon leh, isaga aan shaqaysanayn ummadda u shaqaynaya, aqoon leh, Ilaahay ka cabsanaya, waxa weye sidaa waa dhaami lahayn baan malaynaya. Markana fikraddaasaan qabaa.
Horta runtii way jirtaa marka aan wax layska indhatirayno, inta la fadhiisto oo cuqaashu intay la tashato dad badan la yidhaahdo war kee saaraa maanta oo dadkan ku habboon, maba dhacdo.
Maxaa u leedahay markaa eedda ma lihin?
Ma lihin. Waxaanan u lahayn waxa kuu imanaya saddex nin ama afar nin baa kuu imanaya oo ah dadka labeentiisii, dadki intii u fiicnayd ah, nin ganacsado ah, nin ee shaqaysanayay oo maxaan ku rahdaa mid qurba joog ah oo aad iyo aad u labisan oo qurux badan oo wax uu kuu sheegaya wax wanaagsan tahay, mid diin leh oo masaajidka kugula jiray. Intaasaa ku imanaysa. Markaasaad kala doonaysaa intan iga taga anu mid kalan raadinayaa, runtii ma suurta gasho. Intanaan mid ka dooranaa waxaa la yidhi waa tira cadhale baa la yidhi, maxaa laga qabtaa? Mid ku jirtaa saka looga qabtaa. Intaa noo timi un baan kala xulaa oo mid geynaa wanaagsan.
Waa yahay.
Ku imanaysa Faysal bay imanaya.
Waaya.
Wadoonka mid ka duwan baan qabaa.
Waxaa weeye horta nabadoonnadu waa inay reerku wuxuu leeyahay isim iyo nabadoon uu leeyahay. Waxaana wanaagsan marka hore in la tashado dadweynaha, aqoon-yahanada, wadaadada, dumarka oo reerkaas uu xildhibaanku ka imaanayo, ama laba ha lahaado ama hal ha lahaado ama saddex ha lahaadee. Horta meeshaasu arrintaas way ka maqanta. Nabadoonnadu lama tashadaan dadkooda. Nin walba waxa weeye dee waa ognahay sida loo shaqeeyo, waxba la isu qarin maayo, waana ka baxay.
Waxaan rabaa inaan aniga waxa aan rabaa waxay tahay qofka xildhibaanka noqonaya waa inuu yahay qof garanaya isbeddelka la doonayo dalka laga doonayo, isbeddelka laga doonayo dadka. Sababtu waxay tahay hadda Buruuj wado 20-kaa sano waddadii baa ku xiran, meel uu maro male. Fiiri, waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo in xildhibaankiisu uu ugu qareemo awalan inuu biyo macaan helo oo waddo helo oo ma garanaysa caafimaad helo oo ma garanaysa waxbarasho. Waa inuu shaqada noocaasa waa inuu ku tawjiihiyaa dowladda uu dooranayo xildhibaanku. Waa inuu hamigaasi igu jiraa. Caafimaad ma haysto, biyo macaan ma haysto, waxbarashadii waddo ma haysto oo Gardafu waa xiranta. Marka aniga waxaan doonayaa oo aniga hamiga igu jiraa yahay, war xildhibaanka aan raadinayno odayaalow iyo bulshadu ha noqdeen, horey baa loo khasaaray, yaan dib loo khasaaray.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qayb kale waxay nagu soo biiray oo barnaamijka qayb ka ah bulshada rayidka iyo culimaa udiinka oo aan goor dhow insha Allahu aan iyagana soo gelin doono barnaamijka. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo bulshada rayidka ah oo iyaguna barnaamijka inagala qayb qaadan doona. Waxaa nagu soo biiray oo barnaamijka qayb ka ah Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, si weyna looga yaqaano Soomaaliya. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha PUNSA oo isaguna barnaamijyadan in dhawaalaba lug lahaa, iyo Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah Maxamed Xuseen. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku horeeyo Faysal Axmed. Cuqaashu waa ku kala qaybsan yihiin eedda loo soo jeediyey say u arkaan, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan soo shaqaynaynay runtii dooda odayaasha waan maqlayay, dood aad u xiiso badan bay ahayd, waana dareemayaa inay hawl mas-uuliyad badan loo dhiibay. Qofka la yidhi ummad intaa la ka soo qabo qof ama labo waa arrin aad u adag runtii. Eedaasna waxaan isleeyahay qof kastoo loo dhiibaa wuu yeelan lahaa, laakiin hadda maantay way ka duwan tahay. Odayaashu dareenkooda way nala qabaan, waxaanan dareemayaa dee laba dhinac bay kala ahaayeen. Dhammaan waxay ka midaysan yihiin in loo baahan yahay in xildhibaan fiican la keeno. Annaga waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo keli ah dadka Soomaaliyeed. Xildhibaankaas wuxuu matalaa Soomaali o dhan, waa matalaa, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Puntland wuu matalaa oo waxa weeyaan waa nin Puntland danaheeda iyo masaalixdeeda ka shaqeynaya, deegaanka uu ka yimidna wuu matalaa. Odayaasha waxaan ku baraarujinayaa oo keliya aragtidooda aad baan ula dhacsanahay runtii, waxayna isugu iman doontaa hal meel in xildhibaanada soo socda Ilaahay gacantu idiin geliyey qof wanaagsan oo jifadii lahayd ama qeybtii lahayd. Sanadkan waxaa laga yaaba inay ku jiraan 10 qof, 5 qof wax doonaysa, kan ugu wanaagsan in la keeno. Arrintaas uma isku baraarujinaynaa, wax kaloo xumaana iyo wax kaloo dhibi ma jiraan. Eedana bini aadamku maga dhamaado, haddii anaga laloo dhiibo waan la eedeyn lahaa. Waa intaas, qof kastoo loo dhiibo maanta waa la eedeyn lahaa.
Waayahay.
Su-aasha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta salaamantiin.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaga oo waktiga ilaalinayna, ra'yiga dad badan ay qabeen oon hore u sheegnay iyo cuqaashu siday ugu kala qaybsantay, xaggee aduu ka taagantay?
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka hadda u tabar yar, ninka maqasha laga quusto baa geela loo diraa. Cuqaashu waa cuqaal dhaqameedoo taasay horta ku saleeyaan. Aniga waxaan qabaa dadka u yimi, dadka u yimaado, dadka u qaylo badana, dadka shaqada qaban lahaa maaha. Arrinta dembiga marka waa leeyihiin labay mid ahayd inay iskaga haraan, hor annagu waxaan ma naqaana, dhaqan baanu naqaanaa, shaqa kuma lin inay yidhaahdaan, iyo inay la ka raadsadaan marjac ay la helaan systemka ay ugu gudbi lahaayeen qof fiican. Waayo waa si loo sheegay, dadku waa isu wareegaya marka hore.
Marjac maxaa uga jeedaa? Macnihii marjaca ugu dhow muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa dadka xubinta iska leh Waxay leeyihiin dad badan oo aqoon leh, dad siyaasadda ka shaqeeya, dad ahludiina, dad ganacsata ah oo iyagu aan danaynayn. Qofka Soomaaliga dadkana wuu ku dhex jiraa qofkii fiicnaa. Inta badanna dadka kan ugu qaylo badan maahan kuwa qayliya oo u yimaada oo raadinaya, waa kuwa dadka ugu dambayn lahaa.
Marka waxaad taagan tahay caaqilo dembiga qaata, eedda qaata, eedda waa yahay.
Nabadoonadu caaqilada dambiga waa leeyihiin. Ha.
Dood xiiso badan baa odayaashu dhex martay, laakiin anigu waxaan ka socdaa aqoon-yahaninta dhallinyarada ah. Waxaan aaminsanahay odayaashu haddii ay dad fiican soo xuli lahaayeen 20 sano Puntland halka ay joogtay maysan joogteen. Sababtoo ah Puntland waxaan ka qiimeynaynaa ma aha ninka xildhibaanka ah inuu reerka lacag badan u soo dhicin karayo oo libaax libaax dhala yahay oo dhaqanka baadiyaha ku salaysan oo ah inuu wax soo dhacsan karayo. Laakiin Puntland waxaan ka qiimeynaynaa maamul goboleedyada dariska la ah meesha ay joogaan oo tusaale fiican ay Somaliland u tahay inay doorashooyin 3 mara ay cod gaareen. Puntland xaggee joognaa? Xayndaabka 66 baa la joogaa. Xayndaabkaasi cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa ee soo xusho waa odayaasha. Marka odayaashu waxba aysan ka girgiran baan dhihi lahaaye, haddaan la kaftamo ayagoon iga xanaaqayn, mas'uuliyadda inay qaataan ayagaa soo xulay.
Halkan waxaa igu soo dhacaysaa Doon Cusmaan wuxuu leeyahay bal halkaa noo jilci, noo sababee.
Sababtoo ah waxaan aaminsanahay waxaad soo xusheen nin aan u qalmin, waxaad soo xusheen nin laaluush qaadanaya, waxaad soo xusheen nin dalka iyo dadkaba iibsanaya, waxaad soo xusheen nin aan damiir lahayn oo dadkaan u naxaynin.
Waaya,
Marka waxaan aaminsanahay inay dib isugu laabataano xulidda, maadaama ay iga muuqato dooddu in odayaashu ay u baahnaan lahaayeen in la kaabo oo aqoon iyo culimoba.
halka waynu isla wada goyn doonaa. Waxaan rabaa doctoorka,
Marka anigu waxaan aaminsanahay doctoorkan u dhiibay, waxaan aaminsanahay fikirkiisaas.
sheekhu waa i dambeynayaa doctoorka. Doctor Maxamuud, xaggee ka taagan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan aada ugu faraxsanahay doodan caafimaadka qabta ee runtii ah self correction. Waxaan anigu isleeyahay waa nin libaax dhegihii loo dhiibay oo eedda 100% waxaan uga duwayaa shaqo aysan lahayn baa la siiyey. Odayaashu shaqadoodu culture iyo dhaqan buu ahaa ee siyaasad ma ahayn. Qofka
Duruuftaa keentay, laakiin qaaday ahayd.
marka odayaashu kow shaqo aysan lahayn baa loo dhiibay, labo looma tababarin ee shaqada ay qabanayaan, saddex odayaashu waxay ku dabaqeen qadiyaddii ahayd reerka yaa u fiican ama wax u dhicin kara, meeshii la rabay inay ku dabaqaan yaa dadka aslax oo u wanaagsan. Mas'uuliyaddu marka ka saari mayso odayaasha inay eedda leeyihiinna ka saari mayso, eediina dhinac bay kaga baxayaan oo de qof aan shaqo aadana uusan aqoon oosan qualified u ahayn oo aysan shaqa loo dhiibo, qofkii u dhiibay waa eedda iska leh. Ammaanadii laga rabo odayaashu maaha macnaheedu inay ka dhacayso. 20 sano bay maraysaa, 5 jeer bay wax doorteen
Waayahay, waxaan rabaa dabcan adigu caaqil waad leedahay, weli ma ula tagtay talada wanaagsan oo ma tiri waxaad u baahan tahay inaanu kula talino, oo ilan doorka waa la wada qaadanayaa, innagaana u dhiibanay odayaasha oo bulshada waa u dhiibatay, ma u tagtay adigu?
haddaana ka badnayn. Waasa maya, waxaan u leeyahay odayaashu looma tababarin, la talintii loo baahnaana ma aysan helin.
Waaya,
Marka dhinacaas xoogaa mas'uuliyaddii waa ka fududaanaysaa, laakiin waxaan marraba ka fududaanayn oo fuleexantu isan moogeyn odayaashu hadday xataa iyagoon u tababarayn oo aan shaqadooda aysan ahayn, haddana damiirkooda keli ah iyo maxaa ummadda u aslaxa ay adeegsan lahaayeen waxbaa saxmi lahaa.
waxbaa saxmi lahaa. Waaya,
Marka halkaasaan waxaan isleeyahay far baa meelekee duwan tahay, odayaashu inay saxaan bay u baahan.
waa tahay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid. Aye, ra'yiga xagee ka taaganta adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu raggii iga horreeyey kama ra'yi fogi. Waxaan is leeyahay profesorkaa la qabaa, odayaashu eedda iyagaa qaadanaya inteeda badan, ma wada leh. Ina odayaasha nimanka u taga oo wax u doonta waxay u badan yihiin rag qurbaha ka yimid iyo rag waddanka gudihiisa joogay oo aan u qalmin waxaa in loo dhiibo mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Ninkaasi ama lacag buu wataa oo wax ku raadinaya, Ama siyaasiyiintii ka sarreysay isaga oo aan xubintaan u baahnayn oo xubintaan wax hoose u arka baa dabada ka riixaya, oo reerkii ka mid a, faamilkii ka mid a, odagana miisaan ku leh, ama ganacsatadii reerka ugu lacag badnayd oo odaga miisaan ku leh baa dabada ka riixaysa. Way kala wataan 3, 4, 5, 10 baa u imaanaysa. 10kii mid walba gruub baa wada, 10kuna dan bay leeyihiin, dadkana dan uma wadaan, cid kalena dan uma wadaan. Nimankaas iyaga riixaya iyo dhaqaalaha ay wataan bay rabaan inay kursigaa ku fuulaan. Markay tagaanna meeshaa wixii ka dhacaya anigu hadda sifayn mayo, rag baa afka ku dhufdhuftay, wixii yaallay bay ugu tegayaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay odayaalow, maadaama nabiga sal slam ba uusan u dhiibi jirin, war qabiil walba iyo jifi walba dadkii mudnaa inay baarlamaanka tagaan waa joogaan. Ilaahay intaa ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, dadkaas raadiya oo soo qabta oo geeya, qayladu waa ina ka yaraanaysaa. Saasaan odayaasha kula talinaya.
Fariintaas caaqilkaaga ma gaadhsiisay? Marna ma isku dayda adigu?
Waxa weeye wax loo baahan yahay wixii khaldan oo dhan in la soxo. Anigu mana doonan nin watana ma kaxayn oo ilaahay baa dadka maqlaya subxaana wa tacaala.
Inaad caaqilka
Anigu mana doonan nin raadinayana ma kaxayn. Marka janis ba uma helin inaan u sheegno, laakiin haddaanu diyaarunahay insha Allahu tacaala, haddaanu diyaarunahay inaanu sheegno insha Allah.
talana maad bixin. Waayahay, waxaan rabaa hal maroo kale aan idinku soo noqonaya, laakiin waxaan rabaa shiikha inaan siiyo. Sheekh, culimadu doodan dadweynahana way ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qeybtii wacyigelinta iyo odayaasha tababarada ka maqan iyo mas'uuliyadaha guud ee lunsan iyo idinka laftigiinu waxa far baa la idinku godaa, waa qeyb baad ka tihiin baa la dhahaa. Marka adigoo dhinacyadaa badan ka eegaya, doodan xaggeed ka taagantah?
Marka hore ma hadda Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Tani hadda waa ugub in la iskugu yeedho nabadoonnadii wax dooranayo, waa arrin ugub ah oo cusub oon u malaynayo dhibta iyo waxyaalaha jira inay keeneen. Marka hadalkayga anoo soo koobaya, nabadoonnaduna de waa mahadsan yihiin. Wax badan baa qarsoon. Mid ustaadka waxoogaa wuxuu khilaafsan oo maanta qof aan siyaasi ahayni ma jiro. Nin kasta waxbuu ka ganay siyaasada laba u qaybsanaa, midna waxa weye de waa mid been iyo bele ku saldhig u ah, midna waa siyaasa sharciya. Siyaasa sharciya ninka Soomaaligii wuxuun buu ka garanayaa, tan kalena waa lala yaqaanaa. Keliya anu waxaan odhan lahaa waxba hadda waxa weeye waxaa la yidhaahdaa cudurka ama jirada haddii la garto dawadii cudurkaas barh baa la helay, haddii cudurkaba la fahmo. Marka horta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku mahadinaynaa in dadku xanuunsadeen oo la yidhi war xaggee wax jiraan, maxaa dhacay, maxaa wax qarribaya, halkay ka qarriban tahay. Marka baabkana waxaa loo baahan yahay qofka markaan keenayno, anu taan baan ka hadli, waa inuu qofku yahay aamin, amiin waa inuu yahay. Alamaana waalquwa ayaa loo baahan yahay, waa inuu horta amiin yahay. Dadku waa muslimiin, taas ka hadli maayo. Waa in midda labaadna nin xoog leh yahay oo arrintaa loo diray ka soo bixi kara. Amaanada waxaa soo galaya waa inaan ninkaa lagu keenin. Horta waagii hore dee dadka muslimiintii qofka isagu isma soo bandhigi jirin, waa la raadin jiray, waraya u qalma, toosh baa lagu raadin jiray. Laakiin hadda qofkiibaa raadinayo oo ninkii nabadoonkii iyo ninkii isamkiiba u imanaya iyo odayaashii. Mushkilo kalaa jirto oo maanta inagu ku imtixaananahay Soomaali meela joognaba, oo qofkii ka kaxaynaysa qarannimadii iyo dadnimadii. War aaway gurigii Soomaaliyeed, aaway Soomaali, war maanta xaggay jirtaa, war sidee u noolaanaa, see cadowga iskaga celinaa, see mustaqbalka waddankani waddan Soomaaliyeed usii ahaadaa, seen ugu tukanaa masaajidda. Keenaysa inay burburiso waxa weeye waa lacagtan rishwada, laaluushkan weeye. Laaluush baa socda. Laaluushkan ninkii guryihiisiibuu gadayaa, odayaashiibuu u tegayaa, hallay doortuu leeyahay. Guryaha wuxuu u gadayaa xoolaha soo socda inuu wax intuu ka qaado oo halkaas qaraamadii iyo wixii qaantii gaadhayna halkaas kaga bixiyo. Ninka noocaas oo kale ah amiin noqon maayo, khaa'inal waddan buu noqon. Ummaddaa haddii wax kasta lagu samaynayo, haddii la iibsanayo, haddii meel laga tuurayo, wuu iibinaysnaa, sababtoo isaga kolkor khaa'inimo ku yimid. Marka waxaan u baahannahay hadda wixii hore teg inaynu raadino. Soomaalina waad la socotaan maanta waxa ka dhacaya, baarlamaankii guud waad la socotaan. Waxaan nasalu allah asalaama. Waxaan u baahannahay xildhibaan kow ilaah yaqaan, Tukada, aan daroogo cunin, qaadna aan cunin, sigaarna aan cabin, tobaakan aan afka ku ridanin, wax kalena aan taabanin. Ii kaadi sheekh, aan ka hadlay.
Halkaasaan rabay inaan su-aalkaa weydiiyo.
Haye, mee hadalka aan ka baxo.
Haye.
Waxaan u baahan nahay qof amiina marka oo aamina. Wax surowdu salaadii tukanayo, haddana wuxuu doona qasayo. Odayaasha marka waxa laga rabaa arrintaas la rabaa in toosh lagu raaraadiyo reerka marka wax soo dooranaya. War ayaa ka fogaanaya xaaraan cun, ayaa ummaddan ka naxaya baaba'day, ayaa ummaddan u naxaya carruurteeda ay ku baaba'aysa badaha, dadkeygii Hindiya iyo Malaysiya iyo Nairobi iyo meel kasta saa ugu daadanaya, dhakhtaran haysan, xoolaheygii dhammaanayaanoo xataa biyo xidheen yaran loo samaynin. War ayaa ka naxaya ummaddan, ayaa Ilaahay uga baqaya? Halkaa waa inaan ka duulaa wey. Haddaan saa samayno waxbaa hagaagi. Laakiin hadday arrintu tahay ayaa ugu lacag badan, ayaa ugu laandheeraysan, ayaa u qabqablaysan ama noocaa ay noqoto, waxba inoo hagaagi maayaan, Ilaahayna waa kaga fogaanaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idinka soo wareego si aan barnaamijka cuqaashu aan gabagabadiisii u gaadhno. Maxaad ku talin lahayd oo aada is leedahay odayaashana waa lagu caawin karaa in xaaladan la wajaho oo dadku ay isku dayaan bal in ay xal gaadhaan? Maxaad ku talin lahayd oo macnihii nabadoonkii wax soo xuleeyey maxaad kula talin lahayd isaga iyo beeshiisaba?
Waxaan ku talin lahaa nabadoonka iyo beeshaba, kow, Ilahay inay ka baqaan. Markay madasha iskugu yimaadaan waa in Ilaahay laga cabsadaa. Odayaashu waxay odhan jireen maanta waa adduun, berrina waa aakharo. In horta Ilaahay ka baqaan. Qadiyadani waa qadiyo weyn weeye, waa ri'aasa, waxay leedahay tilmaamo qofka la soo saarayo. Inay Ilaahay uga cabsadaan, ummadda fiiriyaan waxaa haysta ee dhibay ku wareegsan, awoodda ummadda in la soo saaro, ummaddii la mideeyo, khilaafka iyo saysiga iyo waxaana la baabi'iyo. Waad ogeydeen oo dekadiirada halkan laga sameeyey, dadkii baa isu tagoo samaystay. Caalamka inta Soomaalidii walaalahan ahayn baa dhammaan yaabay oo yidhi war ile Soomaali awood bay leedahay, waxbay qabsan kartaa, ummaddana waxbay qabsan kartaa. Waan ummad diyaar ah oo markaad eegto ummadaha Soomaaliya ummadaha ugu wanaagsan bay ku jirtaa. Waa ummad diyaar u ah in la xukumo, xoolahayga bixiso, wax loogu qabto, la horseedo, wax kasta loo sameyo. Anigu waxaan kula talin lahaa markaa nabadoonnada iyo qabaaisha ay madaxa ka yihiin iyo isamada iyo culummada iyo tujaarta iyo dhalinyarada dhammaan iyo haweenka in loo diyaar garoobo in la soo saaro barlamaan Ilaahay ka baqaya, barlamaan aan naaluush qaadanin, barlamaan inoo soo saaro ninka dadkani u baahan yihiin. Intaasaa ku tali lahaa. Sala Allahu ala Maxamed wa alihi wasaxbihi wasallam.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Daahir. Waan u cudur daaranaa in aanu fasaxno. Aad baad umahadsan tahay Sheekh Daahir, jasaak Allah khayr.
Cuqaasha dhowr talo oo muhiima baan u soo jeedinayaa. Midda koowaad waa alla ka cabsiga uu Sheekh Daahir inoo sheegay, in dhammaan beesha aa matalaysid markaad xildhibaanka xulaysa. Midda koowaad waa alla ka cabsiga. Caqilka horta Ilaahay ka boqo.
Qof walba Ilahay uu ka cabsadaa.
Ilaahay qof wala ka baqaa lah, aan dhamaysto. Ilaahay qofku waa ka baqaa, laakiin Ilaahay ka cabsigaani waa mid aan rabo inaan xasuusiyo. Ta labaad, la tashi. Midda labaad, sida hadda iiga muuqato dooda ma caddayn, ma u diyaarsanayn cuqaashu cidda say u xulayaan iyo sifaadka ay ku xulayaan. Marka waxay u baahan yihiin garabbay u baahan yihiin, yay u baahan yihiin halkan garabkii dadkii waxaan ahlka u ahaa oo bartay oo siyaasaddan bartay, garabkan aqoon-yahanadii, garabkan odayaasha kale, garabkan haweenkii, garabkan dhallinyaradii, inay la tashtaan waa muhiim. Midda labaad, caaqilku waa inuu isweydiiyaa, haddaan anigu laaluush kula imaaday, laaluush haddaama laaluush kula imid oo lacag ku siinayo, lacag geesaha kaasoo gelin, lacag geesaha aan kaasoo gelgelin, dee waa caddahay ummadda iyo beesha toona inaan waxba u qabanayn. Oo aan rabo siduu wadaadku sheegay inaan rabo berri inaan dalkan iyo dadkaanba dhaca sida hadda joogto oo cad oo dalkan iyo dalkaanba la iibsanayo, ama ajnabi ha laga iibiyo ama badihiisa berigiisaba ha la iibsaday. Midda labaad waa in caaqilku uu isweydiiyaa, berri baad dhimanaysaa, maxaa dhaxala ka tagtay? Ma waxaad oga tagtay waddadii iyadoon loo dhisin gobollada fogfog aan wax wadda la geyn, iyadoo qofkaaga xanuunsanay uusan caafimaad Puntland maanta haysan oo Hargeysa ay caafimaad ugu dhowdahay oo nala siman oo Xamar iyo Digfer la geynayo, oo caafimaad Puntland Boosasada aan joogno maanta hadday waxay ku gaaraan adigaagan caaqilka aan lagu daweynayn, oo waxbarashadu ay liidato, iskuulaadka iyo meesha wax lagu baranaysaa u eg tahay, oo waddanku amnigiisu xun yahay, miyaad ka dhimanaysaa?
Oo maanta mas-uuliyadda Ilaahay ku siiyey baa waxaad u xilaysaa ninka uu siyaasigaagu wato xoogaha lacaga ku siiyey. Lacagta waa ka dhimanaysaa, lacagta xaaraantuuna sideedoo maba dahdaba, kugu daahay mayso, barakana lagama qaadayo hadda lacag qofku caaqilkaa qaato. Marka waxay u baahan yihiin la tashi inay sameeyaan, waxay u baahan yihiin, ma dhahayo cuqaasha halkaan fadhido wey, cuqaashu isimaa jira, salaadiin baa jirta,
Dhib male, waa ra'yigu waa furan yahay, ra'yigu waa furan yihiin. Nabadoonadana aad baan ugu mahad celinaynaa inay dhegeystaan wax kastoo loo soo jeedinay.
raggan gaar uma weerarayo, laakiin si guud baan rabaa inaan hadlo. Dhaxal awowe, dhaxal awowe ka tag. Hadda fiiri waddamada horumar oo Maraykan ka mid yahay, waxaa la leeyahay founding fathers, rag aabbayaashooda aasaasay baa dhaxalkan ooga tegey. Macnii waxaan rabaa beri ka maalin cunugaagu aad shanaad u dhali doono inaad dhaxal ooga tagtay, dhaxalkaana ay gurtaan.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan usoo jeedinayaa waxay tahay, war dadka la tashta oo dhallinyarada waxaa la tashta oo aqoon-yahanka la tashta, oo waxaan intaa meel iskaga xirataan oo qol mugdi lala galo oo xoogaha lacaga dadka qaar ay qaataan iskuma jiraan lasoo xuray.
Waaya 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 way maqleen talada.
Intaasaa la.
Waxaan rabaa doctoorka taladaada oo kooban oo 1 iyo 2 iyo 3 maxaad kula talinaysaa cuqaasha iyo cuqaasha kale ee Puntland guud ahaan iyo mujtamaca intiisa kaleba?
Taladeeda koowaad, sida Sheekh Daahir iyo walaal Guhaad sheegayba, horta aakhiradiina u baqa. Waxaani waa aakhiradiinni. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yimi: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waxamalha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Arrintani waa ammaana Ilaahi subxana wa tacaala idiin dhiibay. Xujadu hadda odayaasha ma ku ogan tahay mise kuma ogana? Waa idinku ogan tahay. Oo hadda kadib qofkii qof laaluush dartiis ku keena ama hebel baa ka lacag badan, xantaasi waa jirtaa odayaasha inay wax qaataan oo aysan ku soo xulin sidii ugu habboonayd. Xataa reerka yaa u fiican. Run ahaantii way fiicnaan lahayd xataa odayaashu inay eegaan waxay soo xulayaan qof reerkii ah. Yani hadda waagii Sheekh Daaris uu ka sheekeeyey iyo walaalaba, waagii hore lama joogo oo qofkii gurigiisa inta loogu tago la oran jiray hebelow adaa fiicana kaala imow. Systemkaas hadda ma jiro. Sax, odayaashu waxay kala dooranayaan dadka hor yimaada ee sharaxana wax raba. Nimaan wax rabin hadda cidina wax ma siinayso, laakiin ninkaasa waxaa la rabaa inaysan ku dooran keebaa ugu jeeb fiican. Politicianska iyo odayaashu waa laba system oo waxay noqdeen isquudinaya oo isfiirgaraynayaan. Haddii ay mar khaldamaan, waxaa odayaashu mar raad inaysan khaldamin. Imise xildhibaan baa soo noqda hadda ilaa Puntland inta la aasaasay, dad baan weli ka tegin. Maalintii 98 sidii loo ay u tageen bay weli u joogaan, waa 20 sano. Eedadayaa leh, shaki kuma jiro odayaashu inay leeyihiin, yani risqigaasaa u raadinaysaan hagaajiya.
Waayahay, talada kale
Marka taladu waxay tahay odayaashu markay wax xulayaan in ay ku xulaan qofkan maslaxadayay ugu jirtaa dadka iyo shacabkay ugu jirtaa, qualificationkiisa inay eegaan, aqoontiisa waxbarasho inay eegaan, inay eegaan ammaanadiisa, inay dib u jeegareeyaan backgroundkiisa iyo historygiisa, qofkani muxuu ahaa inay dib u jeegareeyaan, in aysan ku dooran iyagu shakhsiyan ee la talin ay ka helaan aqoon-yahanka beesha, in ay ka helaan qeybaha kala duwan ee bulshada, inay culimmada ay ka helaan la talin, oo odaygu uusan yaa ku yani fiican adiga shakhsiyan uusan eegin ee yaa shacabka u fiican inuu eego.
kolkayfiga macnihii.
Halkaas aad baan u xoojinaya.
Waayahay,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan hadalkii muhiimadiisa waa la yidhi, dardaaran iyo ducaba. Runtii waxaan odhan lahaa nabadoonnada maanta gacanta waxaa ugu jira mustaqbalkaygii dhammaan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedba. Runtii in wixii horoo jiray wax laga bedelo, ayna noqoto qofka lasoo dooranaya waa adeega bulsho. Qofkaas ma aha qof cir ka soo dhacay, waa qof la rabo inuu khadimaad u suubiyo ummaddan kuna matelo. Qofkaas inay keenaan qofka ugu habboonaa oo ah qofkaasu qof u danqanaya ummadda, dhibka haysta caafimaad, dhibka haysta waxbarasho, dhibka haysta biyo la-aan, dhibka haysta oo dhan, iyo qof rajo muujiya, rajada ummadda ka shaqeeya. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
waayahay, aad baad mahadsantihiin. Cuqaashaan kusoo laabanaya. Ugu dambeyn waxaan hal daqiiqo siinayaa oo fariin dhalinyaro sida guddoomiyaha dhalinyarada Isxilqaan ee gobolka Bari, Cabdilaahi Cali Xuseen. Cabdilaahi, fariinta aad cuqaasha u sidaa ayaan doonaynaa inaad adiguna barnaamijka haddeer aad halkan ka sheegto. Hal daqiiqo, waa maxay fariinta aad sidaa?
Keen lahaa. Waxaan kow leeyahay isimada iyo cuqaayo nabadoonada keliya la rifeeya, labaduba way jiraan waxyaalo badan oo ay ku khaldan yihiin.
Waa garanay fariinta.
Saa laa dhigay. Marka waxaan rabaa kow
Fariinta aad sido ee cuqaasha u sido eed ka sido dhalinyarada waa maxay?
Fariinta aan ka sido dhalinyarada Puntland guud ahaan, fariintooda waxay tahay dhalinyarada maanta waxay usoo jeedaa, diyaar u tahay inay wax ka bedesho qaab dhaqankii siyaasadeed ee Puntland, inay wax ka bedelaan kartidooda, aqoontooda, bulshadooda ugu shaqeeyaan.
Waaya
Waxaan tala ahaan soo jeedinayaa marka si guud tala ah oo loo baahan yahay in isimada iyo nabadoonaduba guud ahaan iyo deegaanka la wada fahansanaado. Kow, in nabadoonada markay wax doorayaan aysan ku doorin qofkan lacag buu wataa, ay ku doonaan qofba fahmi karaya baahiyaha bulsho. Anuu weli maarag ama waaba farakutiris inta xildhibaan la doorto oo deegaankiisa kusoo noqda oo shacabkii isagoo keligiisa dhex maraaya, wala caafimaadkii me waxbarashadiiba, nin walba meesha laga taliyabuu qasri ka dhistaa, dib uguma soo noqdo. Waxaa loo baahan yahay kow in dadka aad dooranaysaan aydan keliya aqoon, keliya aqoon maran baa jira, dad PhD holder oo wiil wacyeed waddanka jooga, dhalinyaro oo fahansan halkaa qashinka laga qaado, halkaa in korontada loo daaro, in wadada Gardafuul loo furo, in laamiga Boosaasood wax laga qaado, kan Garoowe iyo halkaa kan Gaalkacyo la hagaajiyo. Wacyigiina ku salaysaan. Kow horta in dhexdhexaad ka noqotaan, cadaalad u samaysaan, maadaama dadka idinka wada doortay inaad noqotaan. Sidoo kaleeto arrin kale iyagoo dhan ka wada saraysa baa jira oo ah qabiilkii. Waxaa jira qabiil baashi waa taratare. Haddii ay mid kale oo aan nin fiican baa wax inuu ka dhashay qabiil aan taraha u lahayn, waxaan leeyahay intaa xeer guud iyo dhaqankuba intuba ay isku noqdaan, wareedhe qofkii ku habboon baanu keenaynaa. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay isimada qolba wax kusoo doorataan maanta kabacdi inaad sida Puntland 66 wax u doorta inaad qofka musharaxa u yeedhaan, tirahdaan xildhibaan baa rasoo ma maanta 300 oo dhalinyaro ah oo isku culimmadii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, haweenkii, waxgaradkii baa la rabaa inaad khudbada soo jeediso. Maxaad u qabanaysaa? Inay samadu intay qol la galaan saxiixaan ka daayaane, in dadkii bahasha lagu adkeeyo, in lagu adkeeyo ay dhibeed u qabtaan oo ay keenaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka aad baa mahadsantihiin.
Talooyinka inaga dhammaan maayaan, way fara badan yihiin. Aad iyo aad marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad idinka mahadnaqayaa ogolaanshahaad ogolaateen inaad bulshadiina waxa idiin soo jeedinaysa iyo haddiiba deelqaaf xitaa ay jiraan inaad aqbasheen. Waa arrin weyn. Dhammaan cuqaasha Puntlandna macnihii fikraddan oo kale waxaan qabaa inay wada yeeli karaan oo ay dadkooda la hadli karaan. Maadaama barnaamijkeenu uu yahay barnaamijka saa u daahfuran, talooyinkii ugu dambeeyey waad dhegaysateen, mowqifkii bulshadu qabtay, maqraatiyadii dadku saasay u badan yihiin. Eedii keligiin ma yeelano, dadkii laftigoodii qayb bay ku yeesheen, systemkii qayb buu ku yeeshay, dhammaan dadku doon bay wada saaran yihiin. Doontiina waxaa la leeyahay shukaanta waxaa haya waa cuqaashi. Talooyinkaas aad dhegaysateen iyo ra'yada kala duwan aan ku bilaabanaa leye nabadoon, talooyinkaas maxaad ka qaadatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isweydiin malaa horta waxaynu inagu u baahannahay waxa uu yahay wax la garanayo wey. Qof wanaagsan, ilaah yaqaan, horumarin leh, karti leh, waddanka badbaadiya, kaasaynu u baahannahay. Ha ahaatee waktiga aynu joogno habka aynu raaci karro, anigu nimanka hore warkooda anoo aan raaci, habka aynu raaci karro maanta wuxuu noqon karaa innagoo dhammaan maca cuqaal maca shacab isaga nimaadna si toosa oo nidhaahna jaamacaddii hore 20-ka sano wixii aynu ka baranay maxaynu ka bedelnaa. Waxaana kow ah oo u horreeya inaynu xoogga saarro qaynuunku inuu inoo shaqeeyo. Haddaan qaynuun shaqayn, qof shaqaynaya ma jiro.
Waxaan u baahannahay intii culimmadu sheegtay. Waxaan u baahannahay inaan xil gaara iska saaro in ummadda hoggaan saxa loo helo. Waxaan u baahannahay in ummaddu isku qanacsan tahay oo aan laystuhmin, ummaddu laystuhmin. Maxaa yeelay aniga hadda ka hor arrin aan kaftamee halakan baan shir ku qabanayn. Shirka waxaan kaga hadlaynay ayraboodka Boosaasood oo la horumarinayo. Nin xildhibaana baan waxaan ku idhi, waxba qarin maayo maanta. Nin xildhibaana waxaan ku idhi, maanta ayraboodkii Boosaasood baanu rabnaa inaanu horumarintii ka sheekayno, kaalayoo shirka noo xir. Wuxuu yidhi hawl kalaa wadataa. Waxaana waa yahaye annagu waa isku filannahay oo waa ka hadlaynay oo danahayaga waa qabsanaynaaye. Diinkiiba ayaa maka naftii loo keenay oo xayawaankii oo la raadsanaya oo dahab lagu sheegay. Waayahay xayawaanka u dooda, orday mooshin sameeya oo marka haddii dadkii u doodayn orday xayawaanka u dooda, ilaa waa in ama insaanka u dood ama xayawaan, waa in doodaa tahay adiga.
Haye,
Ani marka waxaan qabaa Sida la sheegay, haddii shaqo la qabanayo, qofka shaqo uu garanayo in loo diro. Annagu hadda doodayaal baanu u nahay qabaa'ilka, waa xaqiiqo wey. Waxaanu ka doodnaa wixii ku xun, waxaanu u doodnaa waxa ku wanaagsan, waxaanu aad isugu taxallujinnaa inay cadaalad la helo oo dadka dhexdoodu ay cadaalad helaan. Hadalkayga marka waxaan kusoo khulaasaynayaa waxay tahay, annagu aad baanu ugu faraxsanay in nala weydiiyo eedda. Eedda dhammaanteedna sida hadda socota in horumar la gaari waayo qayb baanu ka nahay.
Maxaad ballan qaadi karaysaa adiga oo
Waxaan ballan qaadaynaa, waxaan uga digayaa marka hore, maadaama aan dhaqankii ahay, nabadoon ama isim hadduu ku sifoobo, anigu waxaan qabaa arrimaha in baaritaan laga sameeyo.
talada ma fidinaysaan?
Haddii inaanu fidinno, inaanu la tashanno dadkayaga, dib ugu noqonno, inaan talada baahinno, in weliba aydin naga harine, qaybaha bulshada aysan harine. Qofku markuu isa soo sharaxo gobol kasta ama degmo kasta, in qofka kan sharaxan horta la dhegeysto, intaanaan geyn in la dhegeysto, la warbal dhegeysta, ninkanu gobolka bari buu ka tegayaa, ninkaasu gobolka Sool buu ka socdaa, waa in la dhegeystaa. Kii Mudug waa in la dhegeystaa, kii Nugaaleed waa horta qofka dadka waa in la dhegeystaa. Bacda la dhegeysina, qofka ugu mudan oo dadkaasu ay dhegeystaan, inay dadku dhahaan allele ninkaasaa wax u qaban kara ama gabadhaasaa wax u qaban kara.
Sidaa ma samaynaysaa adigu?
Waa ballan qaadayaa insha Allahu tacaala.
Waaya, talooyinka wixii kaaga baxay iyo waxaad ballan qaadayso.
Talooyinka waxyaaba badan baa iga baxay. Waad u jeedaanoo aqoon-yahanadii iyo wadaadadii iyo dhammaan dadkii oo dhan. Kolley waxa weeye gacantii waxay ku soo jeedaa cuqaashiyada. Macnaha waxa weeye wixii dhacay hore u dhaceen, laakiin waxaan qabaa fikrad ahaan waxaa la yidhi wixii hore way tageen, laakiin wax hadda imaan doona oo xilligaasaa sheegaysaan leeyihin 18, 19 wixii imaan doona baa insha Allah wax ka bedeli doonaa haddii Ilahay yidhahdo, haddii Ilahay yidhahdo, Ilahayna gaarsiiyo. Taasaan Ilahay wax ka bedeli doonaayo canaantiina iyo wixiina iyo kolley waan qaadanay.
Talada ma isleedahay dadka waad u furaysaa oo albaabadaadu waxay u shaqayn doonaan si ka duwan sidii hore?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaya, dhowdowle
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta ma aaminsani wax Ilaahay xarimay inuu nabadoon qaato. Maxaa yeele da hadalka iga dhexgelin inuu qaatay u malay maayo, tuhunba ka dhigba.
waa tuhun, waa tuhun, waa tuhun, waa tuhun.
Nabadoon laaluush qaatay hadda waxaa la 20 jir baa hashiisa u galgalanaya, lagama gararo. Nimanka shacabka oo hadda uu nala doodaya horta sanadka waxaan malay waa musharaxiin, waxba yeena iska qarin. Waxa weeye isinma uu qaadan wax aan Ilaahay bannayn. Haddii la tuhmana waxaanu leenahay wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan leenahay Puntland 20 sanay jidhay, waxa weeye wanaag bay ku dhaqan tahay, nabad bay ku dhaqan tahay. Waxaasna waxaa hogaaminaya waa odayaasha iyo xukuumadda markaa loo dhisay.
Taa mar walba ku ammaanantihin,
Hay waxa weeye anigu xildhibaankan soo doorto inta gobol ay leedahay Puntland baan u soo doortay, gobolka Gardafuu ma soo dooran. Hadda Nabadoon Xarago wuxuu yidhi Gardafuu way ooma tahay, way biyo ma leh, uma aana soo dooran. Haddii kii jiray Sanaag iyo kii jiray Sool iyo kii jiray Mudug, dhulku u fogaa waa kaa iyo kii Gardafuu jiray. Hadduu kii Mudug jiray wax soo gaarsiin waayey oo oran waay kayga hadduu wax garan waayey, war Gardafuu aan wax geyno, waa iswaditaal.
waa isku wadaytaal. Haye,
Waxa weeye waxaan leeyahay anu hadda talada horta marka koowaad Allahu Ilahay inu ka cabsano sida culimmadu inoo sheegtay.
amiin.
Isimadana waxaan ugu baaqayaa war hilib ceelin laysma saaree, heeryada aynu iska rogno. Waxa haddii raggeen hore rag jiraani qaatay, kollay annagu ma aanaa qaadanay sidaan ragga ka arkee, hadday jiraanin rag hore u qaatay, war iska daayo, Ilaahay ka cabsada oo aynu sanadka cusub oo soo socda aynu geyno dad fiican oo aan la odhan waxbay qaateen. Bal sanadka aynu ku fiirino kuwa wax isimadii maanta wax ma qaadani, kuwa fiican bay keenaan, hala yidhahdo warku ha baxo.
Horta aad baan waxaan ugu faraxsanahay madasha tan dooda ah oo masiiriga ah oo aynu kaga maslaxaddeenna kaga hadlayno inaynu sidaa isu weydaarsano. Aqoon-yahankana fekerkoodii aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Sida dee wax loo sheegayo ama wax u jiraanna muhiimadoo dhan waxay u socotaa inaynu wax saxno, aynu wax saxno.
Wax saxno.
Sidaasaanu u qaadanaynaa. Odayaashuna sidoodaba haddii ninka oday dhaqameed marka loo soo dooranayo waa hayin Dulqaad u leh wax kasta oo uu bulshadiisa ku wanaajinayo, ku hagayo, kuna horumarinayo.
Mas-uuliyaddaas kale eedda.
Mas-uuliyaddaasuu ka leeyahay. Iyadaanu u qaadanaynaa, waxaana diyaar u nahay inaanu maanta 2018 baynu ku jiraa, 19 markay Puntland gaadho taladana ballaarino. Haddaad arki jidheen tala qoqoban, wax wanaagsanna aynu wada doonno oo bahasha dhinacyada wada qabsanno dhammaanteen, waxa ina wada deeqaya mid aqoon-yahana intii Sheekh Daahirina yidhi baynu qaadanaynaa, iyadana ina deeqaysaa inuu ninku ammaano leeyahay, alle ka cabsi leeyahay.
Absolute.
Waxa aynu u dooranaynana xilku waa meerte maalmaha aynu u dooranayno uu inanfici karo, aynan dhaliilin.
Way.
Sidaa la adligeed baan waxaan ku soo dhoweynayaa inaanu fikirkaa dhammaantii qaadanayno, wixii diyaara aan u nahay, wax kasta oo wanaagsan oo 2019-ka inoo wanaagsanaan kara inaanu samayno.
Asabalina ma ballan qaadaysa adigu?
Tubta waa ballan qaadayna.
Way, Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkan, aad buu u fiican yahay. In lagu soo celceliyona waa jeclaan lahaa, sababtoo ay ku tahay maskaxda ummaddu wax Soomaalidu waxbay dhegeysataa, wax ma akhriyaan badanaa, waxbay akhriyaan badanaa, waxbay dhegeystaan, wax ma akhriyaan Soomaalidu badanaa.
Marka maxaad hadda taladan ka qaadatay, maxaad se ballan qaadaysaa?
Aniga taladan waxa weeye, horta nin xil qaaday eed qaadiyo, eedii wax yeeli mayso. Sababtoo ay ku tahay qofka maalinta loo doorto hawl loo dhiibo, hawl baa ku bilaabata iyo eedayn iyo tuhum. Anigu waxaan leeyahay dadweynaha tuhumkaasu ma jiro. Haddii oday la arkay mar wax taabtayna, haddii in la wada gaarsiiyo raallihana kama ihi. Laakiin anigu waxaan leeyahay arrintaasu ma jirto, mana arag mana qaadano. Siday u badan yihiin 90% iyo 99% waxaan qabaa inaanay arrintaasu jirin.
Sax, sax, si fiican, sax, dadaal.
Sababta ay ku tahay waxa weeye meelaha markaan u fiirsado dowladnimada qaabka ay u dhisanto, haddiiba aanu 66 meesha geyno oo ay madaxweyne doortaan oo madaxweynuhu wasiirra soo magacaabo, sistamkii dowladdu inuu dhaqaaqo baa la rabaa, horumarkii inuu socdo baa la rabaa. Annagu halkaasaanu kaga haray. Annaga keliya marka ma xullee, markaanu wax soo xullo oo aqoonyahanka iyo culimada iyo waxgaradka la soo tashano, qofkii soo baxaa waxa weeye wuxuu sii maraa isinka guud. Isinka guud hadduu qofkaas qof dhaliil la yahay.
Cismaan, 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 iyadoo waqtigii iska gabagabaya, waxaan rabaa hadalkaa laftigiisa inaan su-aalkaa weydiiyo. Adigu xildhibaanada aad soo xushay ama aad hore u soo xuli jirtay, weli tala ma kugula soo noqdeen? Weli se adu intaad u tagtay, war wixii aan idiin diray waxaan hayn baan arkaay, maxaa khaldan ma tiri?
Maya, been haddaan sheeg.
Waaya, maxaa ugu dambeyn ballan qaadaysaa?
Waxaan ballan qaadayaa awalba waxaan ku soo xuli jiray talo, wadatashi iyo category ku saabsan oo ku dhisan qofkaas inuu qof Ilaah yaqaan yahay, ammaanadna leh.
Ma ballaarinaysaa markaa kii hore?
Waa awalna waa ballan systemkaasaan awalba u dhaqmi.
Hadda ma laba jibaaraysaa?
Waa wixii aan awooddeedu intay loo ekaan karto waan wadaya.
Waayahay, ugu dambeyn Nabadoon Mursal, maxaad kusoo
Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim.
gabagabaynaysaa iyo ballanqaadkaaga ugu dambeeya
Anigu waa horta aad ba mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Bonsa Faysal iyo maxaan ku agaasimaha iyo Faysal maxaan ku Khaliif iyo dhammaan SBC. Runtii barnaamijkan barnaamij aada loogu baahan yahay waa runtii markaan idiin sheego kuma qanacsanin sida wax yihiin, si doonta loo doorto isku mid baan ka nahay. Waxaa la rabaa in xaqiiqada aan ka hadalno. Marka waxaan aada ugu qanacsanahay barnaamijka noocan oo kale ah in bulshada loo bandhigo. Waxaan rabnaa inteedan xinkaroorti baan nahay odayaasha guryaha ku jira oo maxaan ku rahdaa saxeexayaasha ah laftooda inaynu ugu tagno oo allihiin ka cabsadan idhaahno. Waxaan is leeyahay dad badan baa wax dayacay. Dadka wax dayacay waxaa ka mid ah culimada iyo dadka wax fahmaya inay waxun yihiin. Sababta haddii loo tabliiqeeyo oo xilligaa wax la dooranayo nin walba loo tago oday ah oo inta wakti la geliyo la yidhaahdo Ilaahay ka cabso oo qof ummaddan badbaadin kala gey, wax badan ba isbedeli lahaa. Waxaan aada ula qabaa odayaasha wax soo doortaa in sida ay wax u dooranayaan uma yaqaanaan. Waxayna ahayd si ku meel gaara in odayaasha wax u soo doortaan. Waxa wax dayacay dadka aqoonta le wey. Sababta waxaa la rabay inaan odayaasha dib loogu hadlayn. Markii shanaad bay maraysaa, markii lixaadna wuu sii socotaa. Waxaa la rabaa haddii wax dayacmeen inagoo dhan baynu iska dayacmeen in waxaynu hagaagsano. Guud ahaan barnaamijkana barnaamij aada u fiican weeye, Allah inoo hirgeliyo. Anugu waxaan ku soo gebagabanaya, anuu maanta cidna ku hadlayn maayo, anaa raba inaan xildhibaan noqdo
oo shaabadii isku haya?
oo shaabadda waa raadsanaya. Weliba anigu reer weyn baan ka imaadaa oo xubin ka soo dooranaa, cuqaal kale waxay ka soo doorato, iyagana waxaan rabaa inaan maanta aniga isa yidhaahdo. Sababta waxaan rabaa bal rishwadii la qaadan jiray inaan beeneyno. Haddaan anagu qaadan jiray waxaan laka garan doonaa goortaan golaha nimaadno. Cuqaashan waxaan ogan lahaa war maanta inagu ma gallaa, bal si loo fahmo Inayna waxba qaadan jirin maanta mana alina lameeya waxba qaadan mayo.
Laakiin shaqadiini, Mursal, shaqadiini shaqaan hayn baa meesha taalla.
Waxa weeyaan in badan oo shaqadana garanaysaan leenahay, sababta waxa weeyaan dad badan oo jaamiciinaan leenahay, dad badan oo arrintan ka bixi karaan leenahay. Marka waxa weeyaan waxaan anigu aada u jeclahay runtii, waxaan is leeyahay dhaliil waa jirtaa. Iyaga laftoodu dadkan aan dhaliilayna dad wanaagsan baa ku jira. Aniga waxaa ku jira xildhibaan aan baryey baa Puntland ka mid ahaan jira, soo garan maysid. Markii u dambe waa barin oo Ilaahay baan kugu dhaariy aduu ka mid noqo, soo garan maysid, ma joogo, laakiin waxa weeye dadkaas oo kale in sidaas oo kale loo geeyaa runtii.
Hadda ma joogaa? Wuu cararay. Waayahay.
Waad mahadsantihi.
Waayahay, guud ahaan dhegaystayaal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay xildhibaan nooceeya ayay Puntland u baahan tahay iyo doorka cuqaasha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen una qaateen in ay barnaamijkan ka qayb qaataan, islamarkaasina ay dhegeystaan eedaha kala duwan ee loo soo jeedinayo cuqaasha, oo uu ugu horeeyo Nabadoon Bruuj, Nabadoon Cali iyo Nabadoon Maxamuud Maxamed Cawad iyo Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim iyo Nabadoon Cusmaan Cabdiraxmaan Saciid iyo Nabadoon Maxamed Maxamuud Caseyr Cabdulle iyo Nabadoon Mursal Maxamed Cabdi iyo Nabadoon Naaleeye Aadan Yuusuf Maxamed. Dhammaantiin, Maxamuud, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa cuqaasha kale ee magaca la wadaagta cuqaashan ee barnaamijkan ee daawanaya ama kuwii ka hor ka qayb qaatay barnaamijyadii hore. Waxaanan rajaynaynaa in fariintaasu ay wada gaari doonto intii ay khusaysaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada rayidka oo ugu horeeyo Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo guddoomiye Faysal Axmed Warsame iyo Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Sheekh Cali, Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad iyo ugu dambeyn Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen oo iyaguna bulshada rayidka ka socday oo ra'yigooda halkan ka dhiibtay iyo sida ay u arkaan sida ay wax u socdaan. Waxaa kaloo aan ugu dambeyntii u mahadnaqaynaa Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Isxilqaan ee gobolka Bari. Intaynu barnaamijkani oo kale, daawadayaal, mar kale isugu iman doono, waa bahda SBC oo idinleh ammaan alla. Adeerayaal.